Miisaaniyadda gobollada. Inta badan wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee miisaaniyadda lihi gobollada uma dhaadhiciyaan kharashaadka hawsocodsiinta marka laga reebo mushaharka iyo gunooyinka shaqaalaha. Haddii miisaaniyadda aan lagu daadejin heer gobol, waxa ay keenaysaa inay fadhiid noqdaan isuduwayaasha gobollada, islamarkaana ay abuuraan dakhli aan xeer jidaynin oo muwaadiniinta ku waajibinaya, kuwaasay ku daboolayaan baahidooda shaqo iyo kuwa nololeedba. Waxaanu soo jeedinaynaa in wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee miisaaniyadda ku leh ee xafiisyada ku leh gobolladu dalku ay miisaaniyaddooda ku saleeyaan heer gobol, islamarkaana aanay gobol u magacaabin isuduwe haddii aan loo haynin miisaaniyad gobolkaas uu ku howlgalo. Fulinta qandaraasyada dowladaha hoose. Dowladaha hoose Jamhuuriyadda Somaliland weli may hirgelinin xeerka number 82/2018 oo ah xeerka qandaraasyada qaranka iyo xeerka ismaamulka gobollada degmooyinka ee xeer number 23 qodobkiisa 102 oo dhammaantoodba faraya nidaamka qandaraasyada ay u marayaan. Sida uu dhigayo xeerkan qodobkiisa afraad, waxa uu koobsanayaa dhammaan hay'adaha dowladda marka laga reebo waxyaabaha sirta ah ee ciidanka qaranka. Dowladaha hoose waxaa ku waajiba inay maraan habka qandaraasyada, inkasta oo aanay guddida qandaraasyada weli xafiisyadooda gobollada gaadhsiinin. Waxaa iyadana ku waajibaanu soo jeedinaynaa in guddida qandaraasyadu gobollada gaadhsiiyaan si ujeeddadii loo aasaasay xeerkan oo ay ahayd in muwaadiniintu cadaalad u helaan loo geeyo goob kasta oo ay muwaadiniintu ka tartami karaan. Kharashka madaxilaha tababarada. Kharashka madaxilaha tababarada ugu jira qaar ka mid ah hay'adaha dowladda ma laha nidaam qorshaysan oo ku salaysan baahida tababarada. Sidoo kale xidhiidh dhinaca tababarada lama laha macadka tababarada shaqaalaha oo loo aasaasay inuu daboolo baahiyaha tababarka shaqaalaha. Tababarada aan habaysnayn ma keenaan natiijadii looga baahnaa iyo inay la yimaadaan shaqaalaha la tababaray tayadii laga doonayay, taasna waxay keenaysaa in xirfadda shaqaaluhu hoos u dhacdo. Sidaa daraaddeed, xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka waxa uu soo jeedinayaa in madaxa xigaha tababarada macadka tababarada shaqaalaha dowladdu ku yeesho qorshe tababar oo ah mid muddada dheer iyo mid muddada dhowba. Sidoo kale waxaanu soo jeedinaynaa in macadka tababarka shaqaaluhu hormuud ka noqdo noocyada tababarka ee loo baahan yahay iyo xaddiga miisaaniyadda ku baxaya, si miisaaniyaddaas kor loogu qaado awoodda howlqabada ee macadka tababarka shaqaalaha dowladda, ulana tartamaan macadada shaqaalaha ee waddamada ay jaarka nahay iyo kuwa caalamiga ahba. Ugu dambayn, deeqaha ka baxsan miisaaniyadda. Waxaa jira wasaaradaha ee dowladdu inay helaan deeqo ka baxsan miisaaniyadda qaranka, kuwaasoo laga helo hay'ado dawli ah ama qaar ah kuwa Qaramada Midoobay. Intaba lacagahaasi waxay si habaqlaa u galaan wasaaradaha hay'adaha dowladda, iyagoo aan la mid noqonin ka mid noqonin miisaaniyadda qaranka, lahayna dariiq cad oo loo raaco dabagalkooda. 8-dii Ogost 2020-kii madaxweynuhu wuxuu soo saaray qoraal uu qaybiyey hay'adaha dowladda oo uu ku farayo in dhammaan deeqaha soo gala ay raaciyaan miisaaniyadda. Ilaa hadda laakiin badankoodu sooma raacaan. Deeqahan oo ah lacaga xaddi badan marka la ururiyo, guud ahaan Somaliland u tirsan iyo adduunku ku caawiyey, waxa ay u baahan yihiin isku dubridkooda iyo inay miisaaniyadda si cad u raacaan laguna ogaado meel cad. Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku wuxuu soo jeedinayaa, inkastoo aanu iminka gacanta ku hayno ururintooda bal inta hay'adooda wax siisa, in dhammaan deeqahaasi si isku dubdhacsan la isu raaciyo. Mudanayaal, 10-kaa qodob ee talabixinta, natiijada iyo findingska la helayba waa mid u wada taalla hay'adaha oversight-ka ee golaha ka tirsan, xafiiska hantidhowrka iyo cid kasta ay khusayso.